أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waa 10-kii bishii labaad sanadii 2024. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan rabaa bal murtideenna maanta ama aan dhahne aragti soo ururin karta, yani aragti yar oo kooban laakiin xambaarsanaan karta ama xambaarsan baan dhehne murti aad muhiim u ah. Waxaan rabaa anigu Axmed Sucaada marar waxa aan ka shaqeeya inta badan aan ku mashquulsanahay waxaa weeyaan waa su-aasha aad u culus ee ummadda Soomaalida Ogaadeenya la gumaysto iyo ajandaha lidka ku ah su-aasha gumaysiga ee ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed gumaysiga ku hoos jirta. Maadaama marka aan ku mashquulsanahay waxaan aad u shiilaa oo aan isweydiiyaa waxyaabaha sababta u ah inay ummaddaasi ay xorriyad gaadho ama ay fafaalihii xorriyadda kaba soo qaad hadda in halgankooda uu noqdo mid maaragtay caalami ah, wadahadal caalami ah oon hadda kii hore ahayn. Kii hore wuxuu ahaa aragti gaaban oo ugu dambaystii dhashay isdhiibitaan. Laakiin markaan leeyahay wadahadal caalami ah, waxay tahay wadahadal jabhad gobonnimo doon oo sida ONLF oo kale ah ummaddaas loo raadinahayo gobonnimada iyada laftigeedu may u bislaatay su-aasha ah inay ku kalsoonaato oo ay fahanto wadahadalkaasi inuu sax yahay iyo inuusan saxayn. Yani shacabkaas xornimo doonku ay jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeenya Soomaalida Ogaadeenya xorriyadda u raadinayso, iyada laftigeedu may u bislaatay su-aasha ah wadahadal ay fahanto si ay u dabagashay u ogaato waxa la qabanaya inuu sax yahay iyo in kale. Haddaan ka gudbo marka, waxaan filayaa jabhadda laftigeedu may u bislaatay weeye wadahadal caalami ah. Wadahadal caalami ah markaan leeyahay waa ka saxda ah, aan wadahadalna waa aan heshiinna wey. Hadda gumaysiga madooba Etoobiya haddii jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeenya ay beesha caalamka u bandhigto oo gogol dhigto oo dhahda laga bilaabo saacaddan haddaan nahay gumaysiga Etoobiya waxaan aqoonsannahay jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeenya, waxaa la maraa process. Beesha caalamkuna waxay ku siinaysaa abaalmarino caalami ah oo tii waagi dhoweyta lagu siiyo kale ah. Sidaa awgeed wuxuu noqonayaa wadahadalku mid ay ka soo qayb galaan hay-adaha caalamiga ah sida Amnesty International, Human Rights Watch, ICRC oo goob joogayaal ay yimaadaan. Waxaa imani waddamo dibadda ah, waxaa lagu qaban meel ka baxsan gumaysiga. Sidaasuu marka sax ku yahay. Waxaa la doorani guddi wadahadalka oo ka kooban shacbweynaha la gumaysto, aqoon-yahankooda, odayaashooda, waxgaradkooda iyo jabhadda laftigeedii. Saasuu marka sida saxda ah ku noqonaya. Laakiin kii kala hore dhacay wuxuu ahaa afar korneyl oo TPLF ahaa iyo in ilay oo bacbacleeyey oo nidaamkii maaragtay kacdoonka la isdhiibaya ay isdhiibahayeen un ay kuwanina aragtidoodu gaabato un bay ahayde, ma ahayn marka wadahadal saxa. Waxaa jira marka haddaad u baahataan faahfaahinta wadahadalka, barta YouTube-ka ama Facebook-ga Axmed Waas waxaad ka heli kartaan wadahadalka oon saxda ahayn oo faahfaahsan baad ka heli kartaan video dhan oo dhammaystiraya, balse eega waan soo qaatay. Marka waxaan rabaa xigmaddeenna maanta ay aan ku salaynayno, waxaan is weydiinaynaa hadda koob baan saa u hayaa ay ku jiraan cabbitaan. Koobkaan saa u hayey, koob baan saa u hayaa ay cabbitaan ku jiraan. Koobkaan saa u hayay cabbitaanka ku jireen, haddii shaksi uu yidhaahdo Koobka anaa hayee sii daa. Maxaa imanay? Su'aalaha badan baa la isweydiinay. Waaya waan yeelay oo koobkii baaman sii daayey. Koobkii markaan sii daayo, ruuxii wuu hor joogaa. Ya maxaa dhici? Koobkii wuu dhacayaa, wuu dhulku ku dhacayaa, wuu burburaya, cabitaankii ku jirayna wuu daadanaya. Macnuhu waxay tahay markaa qof kale koobka sii daa, wuxuu ogaaday kow aniga waxaan ahay buu og yahay. Taa wuu i baadhay, waxaan ahay buu og yahay. Waxay ahayd labadii xidhiidhka lahayd ee doqonnimadii iyo waalidii ahayd, labadaas sifo mid un baan noqon karaa, ama labada oo laysku kabayba baan noqon karaa. Taa waxaan ka wadaa marka halgan ummadi leedahay oo intaasoo dhiig loo soo daadiyey, oo intaasoo maal lagu waayey, oo intaas iyo intaas iyo intaas soo maray, oo gumaysigu kala jaray, oo haddana la curiyey, oo haddana kala jaray, oo haddana la curiyey, oo la kala jaray, oo markii u dambaysa magac ONLF la yidhahda la soo baxay. Yaa wuxuu u macno noqday sannaddii 2018 in la yidhaahdo koobkaa ah anaa hayee siidaa bay ku sifoobahayaan. Haddii la garan waayo oo ay garan waayaan xubnaha jabhadda gaar ahaan xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kaaridiriinka ee u bislaatay halganka. Anoo ah Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxaan ka mid noqonayaa, waxaan tirtirayaa nidaamkii, dastuurkii, kala dambayntii, ku halgankii qalinka iyo qoriga ahaa. Yaa intaan tirtiro ayaan gumaysiga ka mid noqon. Waxaan codsi u dirsanahayaa nidaamka Burtukaan oo ah islaantii diiwaan gelinaysa, inkastoo iyada hadda xilkii laga qaado oo la socdo. Markaasaan ummadda xoraynayaa oo kursigii Ina Iley markaan helo iyo wakiilada la midka ah ay ku fadhiyeen, markaasaan ummadda xoreynaya. Wuxuu la macno yahay koobka anaa hayee sii daa. Sidaa awgeed u dhug yeesha oo wax fahma oo dareen yeesha oo fadhigaas kaga kaca xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Fursad dahabi ah baa maanta jirtee, si looga faa'iidaysto fadhiga ha laga kaco, gumaysi madooga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Soo noqod wanaagsan. Anigu Axmed Sucaad waa Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.